Munaasabad si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, waalidiin, macalimiin, bahda waxbarashada iyo marti sharaf kale, islamarkaana ay ku qalinjibinayeen arday wax ka baratay jaamacadda Sombridge ee magaalada tan Muqdisho. Dufcadda maanta qalin bedelanaysa ayaa waxay tahay dufcaddii labaad ee wax ka barata jaamacadda Sombridge, iyadoo uu aaladda Zoomka munaasabadda kaga qayb galay guddoomiyaha jaamacadda Iqra ee dalka Bakistan oo xiriir waxbarasho oo wanaagsana leh jaamacadda. Ugu horeyn ayaa munaasabadda waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka boorka jaamacadda Axmed Cabdulaahi Xaaji, isagoo ardayda ugu hambaliyeeyey guusha dheer ay gaareen.
Xaqiiqdii jaamacadda Sombridge waxay ku dhisan tahay tayo iyo tacliin, waxaana aada iyo aad xoogga u saarnaa quality-ga, waana jaamacadda keliya ardayga u saamaxaysa asigoo uu jooga gobol ama meel ka baxsan waddanka inuu tacliin ka qaato qaab online ah. Sidaas darteed jaamacadda Sombridge waxay xoogga saaraysaa mar walba, diyaarna ay u tahay quality-ga inay aada iyo aada u ilaaliso, kana qayb qaadato soo saaridda arday sumcad iyo sharaf ku leh bulshada dhexdeeda. Waa idiin mahadcelinaa, aada iyo aad aad kugu mahadcelinaa kasoo qaybgalkiina dhammaan mas-uuliyiinta iyo madaxda.
Sidoo kale munaasabadda ayaa waxaa khudbado kala duwan ka jeediyey guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, garyaqaan Maxamed Cusmaan Baari, iyo Maxamed Sheekh Isaaq, safiirka dowladda Suudaan ee Soomaaliya u fadhiya, iyagoo dhammaantood sheegay in guul weyn oo la taaban karo ardaydan ay gaareen.
Aada ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta goobjoog ka ahaado munaasabadan qiimaha badan oo ay ku qalin bedelayaan arday Soomaaliyeed oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaasoo ay tahay maanta maalintoodii, ayaga, waalidiintooda iyo madaxda iyo macallimiinta jaamacadda intaba. Waxaan leeyahay alf alf mabruuq. Intaa kadib, ahmiyadda waxbarashadu ay leedahay qof walba wuu ogyahay. Ilaahay wuxuu uga hadlay Qur-aankiisa in badan, axaadiista nabigana in badanaa kusoo aroortay ahmiyadda ay leedahay aqoonta iyo waxbarashadu, waana waxa ay ku kala duwan yihiin ibni aadamka iyo xayawaanaadku ay ku kala duwan yihiin. Ahmiyadda ay leedahay aqoontu waxaa daliil u ah aayaddii ugu horreysay amba suuraddii ugu horreysay ee Qur-aanka soo degtay waxay ka hadlaysay aqoontay ka hadlaysay. Waxa aadanaha caqliga iyo cilmiga la isugu darana waxa waaye inuu wax kala garto si wax looga weydiiyo caqligii iyo aqoontii la siiyey maalinta qiyaamo. Mas-uuliyaddaas waa mas-uuliyadda uu dheeryahay noolaha intiisa kale. Dhammaan mas-uuliyiinta iyo maamulka, macallimiinta jaamacadda iyo ardayda iyo waalidiinta waxaan leeyahay mar kale hambalyo. Waa idinku bogaadinaynaa bulshada Soomaaliyeed kaalinta aada uga jirtaan.
Waa munaasabad oo qiimo badan oo maanta isugu keentay wujuuhdan oo wanaagsan oo runtii ahna mustaqbalkii waddankeena Soomaaliya. Aana filaayo inay noqdaan sida hore looga dhawaajiyey ayba yihiinba ama ay noqdaan laba siyaabood bay u noqdaan safiirada Soomaaliya. Mar ay u noqdaan safiirada Soomaaliya ayagoo masalaya sumcadda iyo sharafta, karaamada waddanka iyo jinsiyadda ay kasoo jeedaan ee Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Maxaa yeelay hadda intaa fadhidiin safiiraad tihiin, bannaanka haddaa aadaan safiiraad tihiin, safar haddaa gashaan safiiraad tihiin, haddaa master bannaanka u aadaan safiiraad tihiin. Mar walba waxaa masalaysaan habdhaqankiina iyo aqoontiina iyo asluubtiina. Sida laga dhawaajiyey maamulka jaamacadda, guddoomiye ku-xigeenkana uu sheegay, waxaa laidinku sifeeyey dad aada u akhlaaq badan oo u fiican. Insha Allah waxaan rajaynaynaa akhlaaqdaasi iyo aqoontaasina inay idinka muuqato bannaanka markaad tagtaana safiiro masalaya waddankiina noqotaan. Marka labaad ee waxaad tihiin safiiradii waddanka Soomaaliya masali lahaa si rasmi ah idinka soo baxayaan.
Gebagabadii munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha guud ee jaamacadda, Doctor Ibraahim Cali Abuukar Cowke, isagoo ardayda kula dardaarmay inay la fadhiisan waxbarashadooda islamarkaana ay sii dardargeliyaan.
Ardayda jaamacadda Sombridge ee sanadkan ka qalin jibisay ee dufcadda labaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo 1001 jeer. Waxaan ku hambalyeynaynaa juhdigii adkaa ee aad soo gasheen oo aad maanta u fadhisaan xafladeyntiisii. Waxay maamaha Carabi dhahaysaa Almaliku bilams huwa quwatuka alyowm. Boqortinimadaadii beri waa awoodda maanta kugu jirta. Sidoo kale maamaha kale waxay dhahaysaa: man lam yakun lahu bidaayatan muxriqa lam yakun lahu nihaayatan mushrifa. Qof aan lahayn bilow gubasho ah ma yeelanayo dhammaad sharaf leh. Waxaad maanta u fadhisaan dhammaad sharaf leh, xafladeyntiinii oo ay ka soo qayb galeen rag mas-uuliyiin ah, waalidiintiinii oo ku faraxsan juhdigii iyo mataqaanaa muxriqadii adkeyd ee aada soo gasheen. Waxaan mar kale mataqaanaa aan hawada insoo marsiinaynaa hambalyada ku aadan guushii aad dadaalkii adkaa aa usoo gasheen guushan wanaagsan. Ma rabo inaan kusii dheeraado, waxaan rabaa laba qodob inaan mataqaanaa hadalkayga kusoo koobo, waqtigoo dhammaaday, salaadii oo naga tagtay. Hadalka koowaad oo aan rabo waxa waaye in ardayda qalinjibinta sanadkan ka qalinjibisay jaamacadda Southbridge aan fariin ugu diro. Fariinta koowaad oo aan u diraayo waxay tahay dhammaan ardayda ka qalinjibisay sanadkan iyo ardayda dhigataba oo ay nagala joogaan guddiyada iyo kaabagalaasyada, waxaan u sheegaynaa inay yihiin qof kastoo meeshaan fadhiya safiir matalaya jaamacadda Southbridge.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.